Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saddex dumar ah ay ku dhaawacmeen weerar ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Galqoryaale oo hoostaga isla degmada Ceelbuur. Goobjoogayaal iyo ilo deegaanka ah ayaa sheegay in weerarka si gaar ah loogu beegsaday dad rayid ah, iyadoo haweenka dhaawacmay la tilmaamay inay ahaayeen dad deegaanka u dhashay oo aan wax lug ah ku lahayn colaad deegaanka ka jirta. Dadka dhaawacmay ayaa si degdeg ah loogu qaaday xarumaha caafimaadka degmada Guriceel si loo siiyo daryeel caafimaad. Wararka hordhaca ah waxa ay tilmaamayaan in xaaladooda caafimaad ay kala daran tahay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin heerka dhaawacyada mid kasta. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Ceelbuur. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in laamaha amniga ay wadaan baaritaano ku aadan cidda ka dambeysay weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo gobolka Galgaduud uu marar badan la daalaadhacayay colaadda u dhexeysa beelaha halkaasi dega, taasoo keentay khasaare nafeed iyo barakac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.